Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan dhex joognaa masjidka degmada Yaaqshiid, Masjid Uraxmaan, oo runtii meel fiican maraaya. Aad waxaan ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed ee guddiga masaajidka ka ahayd juhdiga weyn ee ay masaajidka ka soo qabteen. Ilaahay miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intii horey u dhiibatayna waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo caruurtooda iyo maalkooda, maalinta qiyaamahana Ilaahay Janatulfirdows inuu guryo uga dhiso, maadaama beyd Ilaahay ay dhiseen. Inta hadda aan la wadaagi doonno ee dhammaystirka laga rabo inay soo dhammaystiraanna inay u soo kala hormaraan. Beyd Ilaahay waa la hubaa wuu dhismaayaa, laakiin inaan dadka la wadaagno in laga qayb qaato ayaan baaqa u jeedinaynaa. Masaajidku maalihii ugu dambeeyey ayuu marayaa. Marka in haddii dadka markaasi arki doona meesha uu maraayo, waxa loo baahan yahayna uu yahay agab lagu dhammaystiraayo oo qaybo masaajidka ka mid ah oo aan mutalaalkii weli la dhigan ay jirto. Inta hadda aan fadhino wuu dhigan yahay, alxamdulilaah. Marka intii badnayd waa la dhigay, laakiin inta dambe oo gogashii iyo meelaha yacni u baahan in lasii dhammaystiro ay dhiman tahay ayay culimmada iyo guddiga masaajidku yani nala soo wadaageen oy dhaheen baaqaas inaad nala jeedisaan oo ummadda aad khayrka nala tustaan ayaan idinku yeernay. Waan kalsoonidaas iyo in khayrka laga wada qayb qaato ay muujinayaan, ay ku mahadsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baryahan dambe waxaa lagu arkay oo baraarug ah inay masaajidada iyo arrimaha danta guud ee dadka ka wada dhaxaysa inaan loo kala harin oo ayagu ay samaystaan. Haddii baryihii hore laga sugi jiray dad bannaanka inaga ah inay masaajiddo inoo dhisaan ama dugsi qur'aan inoo dhisaan ama howlo kale inoo qabtaan, waxaanu isweydiinnay dadkaasi waxa wada muxuu yahay ee ay masaajid u dhisaayaan ama dugsi qur'aan u dhisaayaan ama danta guud ee ummaddeenna ay qayb uga qaadanayaan, islaamnimadaas wadda ee ajirka ay ka raadinayaan. Maxaa innaga inoo diiday inaan ajirkaas innagana dhinaceenna aan ka qaadanno? Marka ajirka qaadashadii waxay soo saartay ummaddu markay isku tashato oo halalkeeda dollar ay isku darsato, dadka Ilaahay uu waxsiiyeyna sidii muxsinkii booska u gaday oo kale oo hal mar yacni 30,000 oo dollar bixiyey. Maanta waxay taagan tahay masaajidku uu dhammaystirmaayaae, yaa qayb ka noqonaya inuu dhammaystiro? Markii uu dhammaystirma oo xafladdii la gaarana, waxay noqon doontaa insha Allah intaan isugu imaanno in aan warbixin laga bixiyo sidii looga wada qayb qaatay, oo ammaantaas Ilaahay baaba ammaanay dadka wax sadaqaystee loo soo jeediyo dadkii hawshaas qabtay oo Ilaahay dartiina u qabtay, beyd Ilaahayna dhisay. Marka Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu inaga dhigo dad diintiisa u khidmeeya.
Walaalaha muxsiniinta meel walbo aad joogtaan, waa sida la idiin sheegay, masaajidku heerarkaasuu soo maray. Masaajidka haddaan dhex taagannahay qof 20,000 oo doolar ku darsadayna way jirtaa, hoo shubkan hadda korkeenna keliya hal sheekhaa bixiyey. Qof nus doolar ku darsadana waa ay jirtaa. Intaasba waa la isugu jiraa. Qof walba marka wixii tabarteeda inay uga soo qayb qaadato. Waxaan ognahay dad badan fiicanna ku lahay masaajidka. Marka waa cajiib waaye, qabuulka iyo calaamaadkay ka mid tahay, calaamaadkiisay ka mid tahay qofku asagoo khayr gacanaha kula jiro inuu Ilaahay uu maaragtay ruuxdii laga siibo. Marka waxaan isugu baaqaynaa inaan kasoo qayb galno. Canaawiinta ama meelaha masaajidka wax loogu soo diri karo haddaan soo gudbinno, waxaa lagu soo diri karaa EVC Plus, furuhu waa 8857727. Sidoo kale account number oo Salaam Banki waa 32080616. Akoonka haddaan ku celiyo waa 32080616. Sidoo kale waxaa jira Dahabshiil Banki 0044358. Meelahaas ayuu qof kasta oo muxsina oo wax maaragta inuu masaajid ka qayb qaata jecel uu ku soo hagaajin karaa.